Puntland inuu dhulkaas yahay dhul Puntland ah, laakiinse Puntland iyo dowladda federaalka ay khilaaf ba'an baa ka dhexeeya ilaa iyo intuu Xamse Barre yimi iyo ka horba xilliga Farmaajaba. Marka dee danaha Puntland iyo danaha SSC Khaatumo waxba iskama galin. Haddii laakiinse la xeerinayo, reer SSC Khaatumo xeerinayaan oo ay dheg jalaq u siinayaan hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid ah dadka beraha bulshada joogay reer Puntland, dee iyaga u taala. Anagu mataqaanaa waxaan leenahay si toosa dhulkaas waxaa ka taliya maamul iyo system iyo nidaam baa ka jira. Iyagaana la rabaa dee systemkooda iyo nidaamkooda inay ka shaqaysiiyaan oo ay hore usii socdaan. Cidda aqoonsanaysa ama cidda ay wada shaqaynta ka dhexaysa waa dowladda federaalka.
Walaale, oday bariyow, waxbaa isku yara moodaa inaan anigu hadalka waxaan ka dareemaya inuu lifaaq jiro. Annaga ra'iisul wasaare Xamse hadda dad baa commentiyada iyo dad baa xitaa luuqyada qaar waxay hadda inaan mashquulsan waad aragtaan. Waxay leeyihiin ra'iisul wasaare Xamse ma hadduu walaalkii noqdo Xasan Xamsu Xamsan Xamse wuxuu la shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan Puntland jiritaankeeda ogolayn. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre waa la caydhinayaa. Okay, ninkii la odhan jiray xukuumaddan tii ka horreysay ee la odhan jiray, ma garanaysaa, Nabad iyo Nolol, waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa nin la odhan jiray Xasan Cali Khayre. Xasan ninkii la yahaa Farmaajo wuxuu la shaqeeyay 3 sano oo nadiifa oo uu shaqadiisa si nadiifa ugu qabsanayay oo bilaa buuq ay ahayd. Labada madaxweyne marka laga hadlayo baa kala siyaasad duwanaa oo Farmaajo ninkan dee yani Farmaajo maadaama nin dowlad yaqaana uu yahay oo weligiis dowlad kusoo dhex jiray, dowlad ku dhex dhashay, wuxuu garanayay ruleska ama dastuurka constitutionka Soomaaliya wuxuu siinayo ninkii la odhan jiray ii sheegay Xasan Cali Khayre. Okay, Xasan Cali Khayre markuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka ahaa, Soomaaliya meeshuu ka soo qaaday iyo meeshuu geeyey waad aragtay. Xamse caadiyan marka loo eego, anigu wax ka khaldan marka si loo eego, yacni marka wax ka khaldan anigu ma arko, iima muuqato. In madaxweynaha lala shaqeeya waa khayr, inaan madaxweynaha laysku taagin. Waxaan ka nasanay Farmaajo wuxuu bedelay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii isjiidjiidan jiray ee iscaayi jiray. Xukuumad ama madaxweyne afar mandatekiisu 4 sano yahay oo saddex ra'iisul wasaare labaa Soomaaliya soo maray, saddex. Waxaana waxaa ka shaqaynayay tiimkii markaa joogay iyo qeyb Puntlandta ka mid ah. Okay, hadda iyo dan Xamse haddii la casilaba yaa lagu bedelaya? Bal adu yeenu ku bedelnaa Xamse? Bal qof dhaama sheeg adigu, car qof dhaama sheega Xamse aynu bedelnabe yaa? Bal sheega. Teeda kale waxaa leedihiin gurigiisii isagu uu ka soo jeedayba xabad u qaatay Axmed Madoobe. Farmaajo oo inaadeerkii xabad ma u qaatay Danigani inaadeerkii oo waxa weye Farmaajoha intuu waa ninka keliya Dani, xitaa Axmed Madoobaaba la qaatay. Dani waa ninkii 500 oo askari airportka Aadan Cadde kala degay, 500 oo askari oo gaashaaman buu kala degay waagii Farmaajo. Muxuu u ordayey markaa waaye Dani? So marka walaal, hadday wixii tahay qolyihiina yararka ah ee halkan social media
Oo weliba hubkii uu soo siiyey u geeyey.
Haa, dhagayso, annaga markaa noo sheegi maysaan, nagana dhaadhicin maysaan taydaa saxan. Annaga ra'iisul wasaaraha dhibaato kuma qabno. Yes, Mike waa noo qaatay, yaa axsaan noo sameeyey. Siciid Cabdilaahi Deniba waa kii fagaaraha hortiisa kala iyadoo shacabka Ceerigaabo lagu laynayo, waa kii lahaa nabadda Puntland iyo Somaliland ha ka wada shaqeeyaan ee inkiraya dhiigga dadkiisa inkirayay wey. Marka walaal, ma waxaynu doonaan isugu sheekeynaayo waynu isira maldahnaa mise xaqiiqaynu ku wada hadalnaa? Hadday wax isu maldahi tahayna bahasha hoos baynu isugu malda, hadday xaqiiqa tahayna aan run ku wada hadalno. Siidaa ninka la yidhaahdo Qaybe, kelimadaada siidaa.
Diiniyo wali meenay soo gaadhayn inaad
Darwiisha waan ku siinaya, Qaybo, kelimadaa qaado.
Qaybo.
Cali Cabdi iyo ama abti ama.
Falowda ii soo celiyo, Qaybo, Qaybo, falowda ii soo celi.
Okay, good. Qaybow abti, kelimadaada ku darso. See laga dareemayaa maadaama magaalada Laascaanood joogto soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha, arrimaha faraha badan ay dadkani sheegayaan ee amni darrada iyo Cabdirashiid Cashar markaa la dilay iyo bal howlaha laba kelmadood ka dheh, kadib waxaan
Diiniyow, in adeer hadalkaa tiri waa in yar wax ka dhihi lahaa, in yar ka dhihi lahaa hadday suurtagal tahay.
Bal siidaa koley inkastoo laga
Ha, iga raali noqo.
Hadhow maa tiraahid, hadhow baa ka yara qurux badnaan lahayd.
May u daaw gal waa
Maadaama hadalka watay aad iga dhex gashay, in adeer gacali, anagu waxaa ahaynay agaasimayaal waaxeedo iyo agaasimo Farmaajo taageersan iyo qaar wasiirada reer Puntland ah.
Agaasimada walaal taageerada saxaabta tarmaysa waa Arsenal waa
In adeer gacali reer Puntland ah. Maanta shacab iyo dadba waxay ku midaysannahay mucaarad inaan ku noqono dowladda dhexe federaalka ah. Anigu dadka
Kor u qaad, laguma maqlaya, ma maqla anigu ninka.
Ha, waxaan anagu garanaynaa shaqaalihii dowladda Puntland qaar ka mid ahay inay Farmaajo taageersanaayeen oo systemkii Puntland oo dhan caadi loo hoosgeynay, Farmaajona uu la dagaalamaya federalismka. Puntland waxay ku shaqaysaa waa federaalka.
Jiritaankii Puntland waxay ku jiraysaa federalism. Marka anagu Farmaajo waxa ula dagaalamay qabiil ma ahayn, laakiinse dastuurkii iyo nidaamkii iyo systemkii Soomaaliya u yaalay buu si toosa ugu tumanayay, isagoo mataqaanaa dowladda ka dhigaya centralism. Oo day waxaa tusaale u ah, tusaalayaal nool nool baa la hayaa. Markuu joogay saddex madaxweyne ayaa Hirshabeelle soo maray oo isaga ka eriyay. Xaaf oo markaa la doorto 2 sano joogay buu xilka ka qaaday, Cabdikariim buu ka qaaday, ninka la yidhaahdo wasiiradiisa qaar ka mid ah buu keensaday. Waxaan arkaynay Koonfur Galbeed wasiiradiisa qaar ka mid ah buu geeyey. Jubbaland iyo Puntland buu ku dhici waayey. Gobolka Gadow si toosa gooni uu goostay oo haddana mataqaanaa marka waxyaalahaas oo dhan marka la fiiriyo, Farmaajo wuxuu ahaa nin
Oo Gado Gado Farmaajo guuba baktiyey, koob shaah uma shubine, dadku gaajaysiiyey.
haddana wuu ka jaray, haddana Jubbaland wuu ka jaray oo ciidan iyo waxbuu ku daadiyey oo gooni buu u goostay. Marka inaad argacdo waxaas oo dhan marka laisku soo xooriyo, anigu waxa u aragnaa guul inay ahayd inaan meesha Farmaajo dhaafino, aanu ku saxsanayna.
Diiniyow, bal arrimahaasaan rabaa inaan ka dastuurkaaga igu soo xiji insha Allah.
Kareer Puntland haddaan nahay inaan ku saxsanayn baa aaminsannahay. Marka loo fiiriyo systemka iyo jiritaanka reer Puntland, tiinana dee idinka u gaara haddaa idinku isla boodboodaysaan haddii kale anagu Xamse
War maxaa la mudaharaadaysaan hadduu Xamse noo yimaado? Maxay tahay qayladan iyo buuqan? Su-aasha ka jawaab, kadib hadalka iisoo ururi, dadka kalaan siinaya. Qayladani maxay tahay? Maxaa ku jaban hadduu noo yimaado? Maxaad la qaylinaysaa?
Anagu waa sheeganayna dhulkaas waa dhul Puntland ah, dastuurka noogu jira, system ahaan baa u sheeganaynaa. Waa dhul Puntland ka mid ah.
Maxaa Puntland Puntland xaggee ka shaqaysaa? Puntland xaggee joogtaa?
De anaa ku qariya kamana shaqeyno, waana sheeganaynaa.
Puntland kala yaacay baa Puntland.
2007-dii baa noogu dambeysay, abtino waa sheeganaynaa.
Okay, 2007-dii ilaa 2023 maxaad qabanaysaa? Xaggeed ku maqnay? Waa sheeganaya.
Taas waa su-aal kale.
Xaggaad ku maqnay? Xaggaad ku maqnayd 2007 ilaa 2023? Xaggaad ku maqnay? Where were you? Intee jirtay? Xagee jirtay?
Inaad gacaliye waa kaaga jawaabaya de waxaan joogay matalaadeedii way haysteen.
Sheeg. Matalaadii bay haysteen.
Soolna way joogaan.
Maxaa tarta 17-kaa sane cadow gacanta ugu jirtay?
Wayna joogaan.
Maxaa tarta? Ii sheeg.
Dee cadowga cadow gudaha ku jira baa keenay.
Haye, cadow gudaha ku jira baa keenay.
Reer Soola.
Okay, dastuurkii markii 1998 aynu Dhegeysano wala, no, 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 dib dambe in laydin dhegeysta.
Haddana iyagii baa iska saaray.
Haye boqor, oh, waa dhamaatay. Fiiraas dhegeysano. Puntland markii 98-dii la dhisay, odayaashii Harti qoraal bay soo saareen oo nimanka Dhulbahanta ku jiraan. Waxaa la yidhi in dhulka si jamaca loo difaaco Harti leeyahay, toddobada ilma Harti dhulkooda waa in la difaaco, oo kii Majeerteena edab darro keenana la karbaasho, kii Dhulbahantay edab darro la yimaadana la karbaasho. Soo xad garatay maaha? Nin baa soo duulay, gacantaa la saaray. Cali Jaacal Jaac buu yahay, ma garanayo. Nin baa adigu soo duulay, Dhulbahanta waa ninkii waa difaaceen oo waa la dagaalameen. Waxay yidhahdeen ma samayn karno. Okay, xeer baa jira, dastuur ma jiran, waa sax. Okay, waa laga soo gudbay. Cabdilaahi Yuusuf baa wuxuu weeraray ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, labaduba Allah u naxariistay, Caddo Muuse miyo buu weeraray. Ka soo gudub, dhulkii oo sidii ah TPLF baa gacanta ka saartay iyo argagixisada Somaliland. Xamar baa kursi ugu doonatay dhulkii, baylaha baa ka dhigtay axdiga 1998kii la qortay, 2004, 2005, 2006. Markii Cadde Muuse iyo ay isfahmeen oo wixii lagu wada heshiiyey kadib, Cabdullaahi Yuusuf sidii uu bahashii systemkii ku qaatay, Cabdullaahi Yuusuf u fuliyey go-aankii, ciidamadiina wuu kaxaystay, Xamar buu la aaday. Haye, dastuurkan xunka ah ee aad la orordayso sow kuu 2011 uu Faroole odaygii xumaa ee horgalka ah uu qorqoray soo maaha? Dastuurka iga sheekeynaysaa muxuu yahay?
Garaad, hadda dhulkaaga soo gacanta kuma haysatid, soo gacanta kuma haysatid dhulkaaga.
Maxaa Hore dhegeysadaada nacnac ila soo galaya dhulkaaga soo gacanta maxaa soodigila waa sheeganaya, waa sheeganaya soodigila hadda ee ila hortaagan, afqarmuunka ila hortaagan xageed.
Dee lugatoon baa jooga oo Caydiid baa jooga.
Let me finish. War adeer dhegeyso, 2011-kii markaad dastuurka qoranaysay, argagixisada Somaliland baa dhulka joogtay. Xaggee jirtay?
Ninka la yidhaa Diiniyo, wax yar ma kuu sheega?
Ninkii dhulka urukaadiniyo inaad nimanka waa ka xishootaane, ninkii dhulka
Maya, wax yar wax yaraan kuu sheego inaad ninkan waa ninkii Daacish lagu sheegay, waa nin dashiishe, isagaaba dulman.
War anigu dee ma hay nimanka
Waayo walaale, qofka ma dashiishaa?
Ah.
Inaad hor hadal iga kaa gaadhin ood igata, billah caleyk, inaad igata kuwii kalaan ku moodayay. Hore inoo wada marka, hore inoo wada, inaad raalli aho ugaas, raalli aho, hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada ugaas. Sida aniga hadal iga tegi maayo. Siida dasha wallaan kelmadu odhanay warre tolkaya. Siida edab darrada maalin walba nimanka Puntland ee magaranaysaayay afkooda ku hadlaya ay yidhaahdaan dastuur bay tahay iyo dastuur baanu lahaan jirnay iyo waa kan wax dastuura ma jiro. Wax Puntland la yidhahdaanu naqaani jirnayn mama jirto, waxaanu garanaynana ma jirto. Ama qayliya ama buuqaniyo, horey noo wadaniyo.
Bismillaah, waxaan rabaa dhowr qodob oo halkan ka baxay, bal inaan wax yar isfiir dulta.
Adeerow, maadaama dadkaasoo horreeyay maynu yaro kala yaro fududayna sifa dadku okay u noqdo. Darwiish, kelmadaada sii daa. Kelmadaada sii daa, caawa la iska gubayaa.
Darwiishow Siidaa difaac Harti, siidaa wadka Isaaq, siidaa dhammaantiin, bal siidaa kelima kelimad, daqiiqad daqiiqad baa leedihin, sii daaye odayga caafi dhuux waxaa weeye khudbad dheer buu gelayaa.
Aad iyo aad. Kelmad baan ku darsanayaa, kelmad baan ku darsanayaa, Diiniyow, waa soo koobaya.
Yaabti.
Iyow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horta wuxuu dee ra-iisul wasaare u yahay sidii la wada og yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ilaa iyo Somaliland hadday tahay, hadday Puntland tahay, hadday sida Khaatimo tahay iyo maamul goboleedada kaleba waxaba isagaa ra-iisul wasaarahoodiiya. Degitaan haddii ay timaado meel inuu tagana, meel allaala meeshii fursaddu u saamaxdo inuu tago ee u suuro gasho buniya u tegi karaa, cid is hortaagi kartana male. Hadday taayada tahayna rabitaanka iyaga ku xidhan tahay iyo haddaanu danaha iyaga siyaasadeed ka aragno, cid allaale cid iska kaaya hortaagi karta ma jirto waxa niyow la yidhaahdo. Laakiin niyow shacabka SSC Khaatumo waxaan rabaa niyow inaan u sheego nimanka dariskeenna ee Somaliland iyo Puntland, midniyo waxaa inagala dhexeeya horta dagaal military, midna waxaa inagala dhexeeya dagaal siyaasadeed. Saas horta inay ogaadaan baa fiican, inaynan la yaabin wiil yaroo meel wax kusoo qorqoray iyo waxaas iyo de waa niman dagaal siyaasadeed inagala dhexeeyo. Waxaan la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhuna waa tegi karaa, cid istortaagi kartana ma jirto. Waana imaanaya insha Allah, waana loo diyaar garoobay hadda insha Allah. Marka inaasaan kusoo koobaya, hadalku laba maaha mid waaye.
Anigu anaaba ka soo horiyay dadkan oo dhan meeshaan caafi fadhiyaan fadhiyay.
Okay, dhib ma lehe. Bal waan ku arkaa, bal sii daa, bal adigii dhahay kelimad halaysiiye, bal sii daa.
War inaad horta
Mareexaan inaad qalqalinay, sii daa.
Ninkii bartan ka degay horta reerkii aan walaalaha ahayn marba magac bay soo kuwa Madhibaan noqday, kuwa Xawaadle noqday. Kii bartan ka dego lahaa dashane waa Majeerteen, weliba waa Cismaan Maxamuud. Laakiin hadda waxay bilaabeen inay iyagu inta magacyadooda ka cararaan magacyo reero kale ku dhiiqaystaan mugta, si reeraha loo caayo reerkoodana u badbaado. Waxaa ka mid ah islaan meelaha hor jirto Faa'ise la yirahdaa ka mid ah, waa islaan Cumar Maxamuuda oo Aadan Dabataa, waxay sheegataa Xawaadle. Waxaa ka mid ah gabar Puntland First oo ugu qorantay Cusmaan Maxamuud, iyaduna dhahday Madhibaan banahay. Marka waa reero inay dadka dhiiqayaan oo dadka caayaan qolal usoo furta, laakiin rabo inaan reerahooda waxba laga sheegin. Marka qaarna waxay ku dhahaan Madhibaan baanu nahay, qaar Dashiishe. Marka Dhulbaanta idinkuna siyaasadda barta, idinkuna qabiilo kale magacaashooda qaata ku caaya si de ilaa waxaan iyakaa bilaabay mugta dhaqan xumadan inay dad magacaashooda soo qaataan iyo koreereydii raba inaan lacaynin. Arrinkan waxaa soo haray Xamse Cabdi Barre. Inaan Xamse uu imaanaya cid istaajin kartana ma ahan ahan. Waa nin laandheera, waa nin Daaro Ismaaciil, waa nin bahtimacada. Qof yaroo maseesano hooyadiis maseer u dhimatana waxba laga weydiin maayo sida caadiga. Marka wuu imaanayaa, waa la soo dhaweynayaa. Iska daa inaan isaga keenne, annaga intaanu doorashada qaadno qof iyo cod baanu waxaanu geenaynaa meel 5 kilomitr jirta Garowe. Bal ciddii wax nagu samayn kartaa nagu samayso. Niyo waxaan wanaagsan dadku inay isku bareeraan wanaagsan. Dadkan inta dadka qaarna wanaaga iyo walaashi waxaas wax ku leeyahay, dadka qaarna marka barida weyn laga dharbaaxay niyo ay ku gartaan. Marka reerkan iyo walaal barida weyn marka laga dharbaaxo unbay ku fahmayaan, laakiin intaa walaaleeda wax xirinaysid, inaa cabsanaysa, inaa baqayso, waxaas u malaynayn mogtahay. Marka walaashan boqoradan barida weyn, anigu waxaan leeyahay barida weyn ha laga dharbaaxo. Xasan Sheekh Maxamed aanu soo dhisno, dastuurkiisanu la kaxaynaynaa, doorashada qofka codka la kaxaynaynaa, bal cidda wax kaga baanayno aragno, ma garanaysaa? Haddana dagaal baa wuxuu ka socdaa meesha la yirahdo Mudug, kama hadli karaan, innaga nagu mashquulsan yihiin. Mudug baa la sheeganayaa, Mudug baa doorasho qof iyo codol la keenay, kama hadli karaan. Muxuu ninkaa u xishoonayaa? Dee qalbada la jebiyey waa lasoo qixiyey. Marka innagu inaynu dhanka ka qixino weeye si ay inooga xishoodaan. Wallahi qofkii dhibaxoon bayna ka leexataa, ee qofka walaalnimada iyo darisnimada iyo wax xiirinaya kama leexato. Marka inaad waxaan dhihi lahaa anigu hadal naxariisna ku oranina, boqorada barida weyna barida weyna laga dhirbaaxo, wax asxaan ayaan loo samayn. Annagana dhulkayga iskale ciddaan rabaanu keenina, cidna idan laga weydiin maayo.
Ya Diiniyo, bal ninka muud ka qaad, ninka muud ka qaad, bal wuxuu ka hadlayo.
Xayawaan ka qaadaya, bal sii daa dhe, bal waan ku arkaa dheh. Muudkiiba garan waayo sida looga baxay, muxuu khaatama ka rabaa? Bal sii daa.
Waxaa Darwiish wuu dhamaystaa umalaynaya.
Haa, ugu dhamay, sii daa abtiyo. Bal ninka intaan muudka ka qaadayo bilaayaan haysata majeerteenkiisa muudka la isaga qaaday. Boqortooyada garan maysaan, boqortooyada ceeb baa ku dhacday. Bal sii daay.
Horta dooddu si wacan bay nagu socotay. Sida waxaa fiican inaynu is dhegaysano si dooddu inuu qurux badnaato, hadalka aynu kala sugno. Niyow, horta magaalada Laascaanood baan uu joogaayo. Laascaanood horta ra'iisul wasaaruhu soo socdaa, ayaamaha soo socda wuuna imaanayaa. Shacab iyo maamul ahaanna waa loo diyaar garoobay, waana la soo dhaweynayaa. Laascaanood hadda waxay ku jirtaa 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolka ugu amniga badan, runta fiican. Taa marka laga yimaado, Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ra'iisul wasaare u yahay waxa weeye waa Soomaali oo dhan buu yahay, ama maamul goboleed oo dhan wuxuu u yahay, iyo Soomaali meel kastay degto wuxuu u yahay ra'iisul wasaare u yahay.